لي رام لسلوى فكيف ذا والهوى رماني وحبكم في الحشا مقيم وزدت شوقا وصرت فاني.
Degmada Gubadley, gaar ahaana xaafadda Qumbuca leh, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daafurayey Masjidu Sheekh Cabdi Cumar. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, mas-uuliyiin, xer iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Gubadley, Master Kaalibey. Waxaa sidoo kale munaasabadan goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha sare ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Moxamed Sheekh Abuubakar Somow. Masjidu Sheekh Cabdi Cumar oo munaasabadda daafurkiisu ay ka dhacday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mid noqonayaa masaajidda uu gacanta ku hayo caalimka weyn ee Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar. Mashaaikhdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda qaarkood ayaa goobta ka hadlay, iyaga oona ka sheekeeyey qiimaha uu leeyahay masjidku. Waxa ayna dadka deegaanka iyo cidda gacanta ku haysaba ugu baaqeen inay u istaagaan masjidka horumarintiisa.
Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri. Haddana wa aqaama salaata, salaadda dukada lama dhihine, salaadda ooga. Waxaa laga dareemaya halkaas masaajidda inay tahay salaadda ha loo jideeyey meeshii salaadda sida saxda ugu ansaxaysay. Maxaa yeele wa aqaama salaata la leeyahay, salaadda oogida wax ku tahay musalliinta kaliya, fawaylu lilmusalliina ba la dhahohayaa, musalliinta waaba loo goodihayaa. Laakiin halkan waxaa waaye masjidku meeshii dadka lagu tarbiyeynaayey, cilmiga lagu baranaayey, salaadda qofta day ka qaldan tahay loogu saxaayey, cibaadadooday ka qaldan tahay loogu saxaayey, oo waxaa lagu helaayay salaadda oogisteedoo dadka musalliinta ah oo caalimiinta ah oo rabbaaniyiinta ah oo kutubta ku akhrisanayaan kaliya in salaadda ay ku dukadaan masaajidda u imaamayaane, in dadka ay hanuuniyaan, cibaadada ay ku hanuuniyaan, wacdiyaan, khaladka cibaadada ay ka saxaan ay u soo golayaan niyadaas wanaagsan. Marka waa aqaamo salaadda marka la leeyahay, masaajidda waxaa loogu qasisaa oo salaadda waxaa waaye meeshii lagu saxaayey oo lagu oogaayo waaye. Dadkaas marka masaajidka deriskiisa iyo dadka caamiliinta ah ayukana waa u hambalyahaynaa. Masaajidda sidaa raba Ilaahay gurihiisa waayo, Ilaahay asaa isu adiifiyey, wa ana almasaajida lilaah, inamaa masaajid Allahi man masaajid Allahi la dhowhayaa fii buyuutin adina Allaahu. Marka masaajiddu waa guri Ilaahay, guryaha Ilahay waa ka duwantihiin. Guriga Ilaahayna yaa haddii adigu aad tabaxdo ee nin boqora aa u tagto ee gurigiisa aa ugu tagto, maxaad ka rajaynay? Inuu ku karaameeyo, inuu ku soo dhoweeyo, inuu ku marti qaado. Ilaahay martiqaadkiisa gurigiisa dii loogu yimaado, martiqaadka aan ka rabna muxuu yahay? Inuu dembigayna dhaafo awala, inuu nacafiyo, kadib dembigayna dhaafo, kadib noo naxariiso, kadib ridadiisa na siiyo oo akbarka ah oo jannad, kadib maaragtay wejigiisa nadradiisa oo nagu manadaysto.
Nadaafadda masjidka wax sahlan ma aha. Xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay makaniyey oo Ilaahay waafajiyey gabadh saxaabiyad ah inay noqoto gabarh nadiifiso masjidka. Kaanat tunadifu lmasjida, masjidka Nebiga imaanaysay, way nadiifiyeysay, waana xaaqiisay, wasaqday ka ilaalinaysay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam camalkaas aada u jeclaystay. Maamadaasu waxay u ahayd, gabadhaasu nebiga waxay u ahayd qof u xisaaban aragtideeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo cibaadada ay ku jirto. Gabadhiyaa dhimatay, waa la duugay. Camalka ay haysa qiimaha uu nabiga siinayay in badanoo joogta xilligaa ma aysan fahamsanayn oo ma aysan ogeysiinin Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhaa geerideeda. Nabiga gabadhiiuu waayey, markaasuu yidhi: "Aawday gabadhii masjidka nadiifin jirtay?" Markaasay yidhaahdeen: "Way dhimatay, waa la duugay." Nabiga aada uga carooday, wuxuu yidhi: "Itusiya qabrigeeda, hadlay tusiyo." Waa baxay Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, qabriguu tegay, waa ku dukaday.
Markaasuu yidhi: ina haadihi alqubuur mamlu'atun dulma, qubuurtaan waxay la buuxdaa mugdi. Adika waa ogtihiin qabriga qofka haddii la geliyo meel kastaa laga daarihaaya, faynuusna ma dhex taal, tooshna loogama soo tegin, nalna uma jiriyo, soo mugdi ma aha, mugdiay la buuxdaa huur. Wa ina Allaha yunawiruhaa lahum bisalaatii calayhim, Ilaahay waa u nuurihayaa, salaadan lagu dukahayo uu nuurihaya. Marka qofka masjidka nadiifiyo muxuu abaalmarin u helay? In Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ku dukaday oo u duceeyey oo uu abaalmarin ku helay. Qiimahaasuu leeyahay masjidka oo nadaafadiisa la ilaaliyo. Waxaana laga rabaa marka dadka masjidka loo dhisay ee jamaacada ee inay ku cibaadaystaan la rabo inaan masjidka nadaafadiisa aan ilaalino. Haddii aad ilaalisid, ducadaas adna way kusoo gaaraysaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo xadiis uu ku sheegay, aniga wuxuu yidhi waxaa layga fadilay ambiyada, waxaa layga fadilay lix walxaatood oo aan la siin ummadii hore. Waxaa laysiiyo uri kelimayaal oo jaamicaa kulmihaayo. Haahee, qul aamantu billaahi uma istaqim oo kala. Nimaa su'aalay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u jawaabay: aamantu billaahi, horta iimaan la imaado, uma istaqim, acmaashi oo iimaanku kaa dalbaayo, Ilaahay kaa dalbaayona la imaado. Waa kelimo waxay ka tegaysaba aan la arkin. Waxaa lagu gargaaro wanusirtu birucbi, argagaxna waa lagu gargaaro. Uxillat liya alghanaa'imu, ummadii hore haniimadu xalaal ma ahaa jirin, aniga haniimada waa laga xalilay. Wa jucilat liya alardu, dhulka waxaa layga dhigay dahuuran wa masjidan. Meeshaan keliya ummadii hore hadday salaada la aadi jireen masaajid, aniga waxau yiri ummadayda may salaada ku soo gasho dhulka caadiga ma hayqaana lagu dukaaya. Marka dhulkii dahuurna waa tahay, carradaanu waa ku gabaysee, eeya doofaarday ku daabtaan waa isaga dahire, dahuur waa tahay, masaajidna waa tahay. Wuxuu yiri waursiltu, waxaa kaloo laga diray ila khalqi, khalqiga dhammaantii, kaafatan ayagoo wakhutima biya nabiyuun, nabiyaalkana anaa laygu khatimay. Lixdaas walactoodaa lay siiyey oo ummadii hore aysan aan la siinin, ambiyadii aan la siin iga horeysa. Kayd Ilaahay meelu yeelo waaye. Macnaha waxaad ka garaysaa ummadihii hore hadday dukahayaan meelaha masaajideenna salaaduna ma asixi jirin. Ununka meel alla maa rabtaan ku dukaynaa, fadiilo nabigeenna lagu soo dhiibo waaye.
Bacda salaan, waxaan u mahad celinaynaa culummada iyo mashaaciikhda iyo dadka mutadawiciinta ah ee masjidkan quruxda badan ee aadka u weyn ee dhan walba isugu jira ka hirgeliya goobtan, juhdiga iyo dadaalkana ku bixiyey. Iyagana waxaan leenahay wax wanaag badan oo adduunka wixii la qabto wixii ugu wanaag badnahay aad ka shaqayseen. Idinkana waxaan idin leenahay mahado idinka gaarto. Marka xiga, annagu waxaa waaye waxaan jeclahay dadka xerta jeclaan ka mid ahayoo waxaan ahay khaliif reer Macalin Nuur. Saas darteed marka dariiqadu waa masaajidada, dariiqadu waa iiga dhowdahay, masaajidada kale waa iiga dhow yihiin. Masaajido badan ayaa la furaa, laakiin masaajidada ahlu dariiqadu ay hirgeliyo ee Gubadley amba degmadan madaxda ka la hirgeliyo, mid walba oo la furaa ee masjidkan ka mid a waa ka qayb galaa. Maadaama aan xerow ahay, marka dhammaan bulshada halkan degan ee masaajidkan qurux badan laga hirgeliyey, masaajidka haddaan la camirin oon la imaan oon wax laga baran oon mashaayikhdu naftirkeedu daday wax barto oo ku dhiirado oy ku dhiiradaan oo dhiirigeliya aynan helin, waxaa waaye waa laga niyajaba. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada halkan degan inay masjidka camiraan, qurxiyaan, ilaashadaan. Madarasana culummadu waxay ii sheegeen In lagu diraayo oo qayb ka mida masaajidka ay madarase laga furaayo, madarasadana in laga waxbarto, lagu xirmo, intaas ayaan kula dardaarmayaa. Masaajidkana waa noo furan yahay, shiiqayna weynaayaa joogo maanta. Waxaa waaye waa noo furan yada asaa iska leh, anagana waxaa waaye britokool ahaanaa laygugu dhiibaye, maadaama degmadii madax ka ahay. Masaajidku waa furan yahay maanta wixii ka bilowdo, inta dhimana shiiqayna ay culimmada ku diri doonto. Wabilahi towfiiq.
Intii ka qayb qaadatoo dhan masjidka dhinac kasta oo qayb qaadatana khayr badan Allah ujiseeyey. Qofkii qayb yar ku laheed oo dhan kulli sadaqa jaariyahay u tahay, amuurahooda dhan cindallaahi Allah ka sahlo. Inta soo xaadirtana kulli dembigooda Allah dhaafo. Marka insha Allahu masjidka waxaa waaye culamo badan aa wacdi iyo khayr ka jeedisay, Allah noo aqbalo. Marka insha Allahu masjidka oo saacaddan ka bilowda masjidka waa noo furan yahay, waa lagu dukahaa, waa lagu ictikaafaa, cilmiga iyo khayrka iyo kulli waa lagu akhrihaa. Ilaa idankiis Allah nagu anfaco ilaa iyo intii ou dhisnaaha ilaa yowm alqiyaamana ajirkiisa iyo khayrkiisa Allahna siiyo. Inta kasoo qayb gasho kullina dembi dhaaf Allah siiyo.